Maxkamadda Ciidanka Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah maanta oo Sabti ah waxa ay ku riday askari ilaalo u ahaa Senatar Dhagey Geelle Ugaas oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan magaalada Dhuusamareeb ku dilay wiil dhalinyaro ahaa. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa waxaa Maxamed Cabdi Nuur Geedi Madaxyarey ay ku heshay in uu dilay Shaafici Cabdi Xaashi Diiriye oo kamid ahaa dhalinyarada firfircoon ee magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo dilkiisu uu dhacay 28-kii Maars sanadkan aynu ku guda jirno. Sidoo kale maxkamadda ayaa waxaa Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol ay ku riday xukun gaaraya 5 sano oo xabsi ciidan ah, kadib markii maxkamaddu ay ogaatay in uu kiciyey fowdada uu ku geeriyooday marxuum Shaafici Cabdi. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay in markaasi Maxamed Cabdi Nuur lagu riday xukun dil ah oo ah qisaastii Shaafici Cabdi, Allah u naxariistee, halka Maxamed Cabdina lagu xukumay in uu dhameysan doono 5 sano oo xabsi ciidana.
Sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay: 1, Deble Nisa Maxamed Cabdinuur Geedi Madaxyarey, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. 2, Deble Nisa Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol, 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Raxiim Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.